Maantuu waalan yahay.
Ra-iisul wasaarihii dalka waalan maa leedahay shakhsi?
Maantuu waalan yahay gurahay kama noqonayo. Ra-iisul wasaaraha aniga iga maxkatid adig ra-iisul wasaaraha, aniga ra-iisul wasaaraha waaye, laakiin wuxuu yahay sheega laandheeraan aniga Hamar haddaan joogo ina kama absana aniga. Taasay su'aal.
Isaaq, ra-iisul wasaarihii dhammaa ee dalkan inaad tiraahdo waa waalan yahay, in lagugu xiro ma ka cabsanaysa miya?
May. Dhegeyso, yaa ka cabsanaya ii sheeg. Rabul cizaan ka cabsanaya bas. Sanku neefle bini aadam kama cabsanayo. Inta geli bilflaanahay, laakiin baadil ma ogolaanahay. Meeshii ase ka soo jeeday maanta weji uma yaalo. Ya dadkii ase ka dhashay, waalidiintiis, awowayaashiis, wiilish asaga ya ayaa maanta ayuu dagaal u cilaamiyey, dagaal geliyey oo meesha ku baabi'iyey. Maanta ciidamadeen oo madaxa gacmaha ku hayo hubkii daadiyey Kenya isu dhiibaan. Xasan waxaana baday, Xamsana baday.
Jubbaland ayaa dagaalkaasi guul kaga gaartay dowladda dhexe ee Soomaaliya, ciidankii dowladda dagaalkaasi waa ku jabeen. Mas-uuliyadda ayaa qaday. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan ku eegi doono xaaladda dowlad goboleedka Jubbaland iyo xasarada xilligan ka dhexeysa dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Khilaafkii ugu xooganaa ayaa dowladda dhexe iyo Jubbaland ka dhexeeya, waxauna soo bilowday tan iyo markii shirkii golaha wadatashe ee ugu dambeeyey uu gebi ahaanba ka baxay madaxweynihii dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, maadaama uu sheegay inuu ku qanci waayey siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qodobo Xasan Sheekh Maxamuud oo shirkaasi keenay. Waxa ugu weyn ee laisku haya waxa ay ahayd doorasho qof iyo coda Soomaaliya ma ka qabsoomi kartaa? Axmed Madoobe waxa uu sheegay inaysan dadka ama dalka Soomaaliya aysan doorasho dadweyne ka qabsoomi doonin, isagoo arrimo badan u sababeeyey. Xasan aragtidiisa waxa ay tahay in dalkan doorasho qof iyo cod uu ka qabto, isagoo xilligan aysan in uu doonayo inuu noqdo madaxweynihii ku guuleystay in dalkan doorasho qof iyo cod uu ka qabto, suurtagalna ay tahay Soomaaliya in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo. Tani wixii intaasi ka dambeeyey, dowladda dhexe iyo Jubbaland waxa ay noqotay mid hadalheyn badan dhaliso, iyadoo si weyn xilligan ay isku hayeen dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana jirtay in dhaliilo xoogan ay labada dhinac isku jeedinayeen. Axmed Madoobe dowladda dhexe waxay ku eedeysay inuu yahay shakhsi aan xilligan usoo jeedin in dalka doorasho uu ka qabto, isla markaana uu hogaamiyo maamul fadhida, sida ay dowladda dhexe ay sheegtay. Axmed dhankiisa dowladda dhexe waxa uu ku sheegay iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in ay doonayaan ama uu doonayo xilligan in uu la yimaado amar kalidii tanisnimo ah, isla markaana arrintaasi uusan aqbalin. Sidoo kale Axmed Madoobe waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay shakhsi aan marnaba aysan ka aqbalin siyaasadda xilligan uu damacsan yahay. Axmed waxuu ku adkeysanaya ama dood meel ku dhega uu ka dhigtay isna in dalka doorasho qof yahay codka aysan ka qabanin. Waxaa taasi xigtay in dowladdu ay qaaday tillaabo aan la mahdin kadib markii ciidamo badan ay dowladdu ay geysay deegaanka Raas Kamboni oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee maamul goboleedka Jubbaland. Dowladdu waxa ay sheegtay in qorshaha ciidankaasi uu ahaa in deegaanada Jubbaland laga xoreeyo kooxda Al-Shabaab, maadaama maamulkaasi uu ka mid yahay maamulada ee kooxdaasi haraadiyeen. Dowladdu ay sheegtay in gulub ka dhana kooxdaasi halkaasi laga qaadi doono, balse Axmed Madoobe waxa uu sheegay in ciidankaasi loo keenay in isaga lagu soo weeraro, shacabka Jubbalandna lagu dhameeyo. Axmed Madoobe isna tillaabo taas la mid a ayuu qaaday oo ciidan badan ayuu geeyey aagga Raas Kamboni iyo deegaano 20 kilomitir u jira. Wixii intaas ka dambeeyey waxaa dhacay saasaan dadaal ama muddooyinkii dambe halkaas waxaa ka taagneed saasaan dagaal aan idhaahdee, iyadoo ugu dambeyn dagaal xoogan halkaasi ku dhacay. Wixii intaas ka dambeeyeyna dowladda dhexe ciidankeedii waxa ay noqdeen kuwa carara iyo kuwa dhinta iyo kuwa isku dhiiba dowlado shisheeye, qaarkoodna Jubbaland ayay gacanta u galeen. Ciidamada dowladda ayaana looga adkaaday dagaal ka dhacay Raas Kamboni saacado un. Saraakiishii ciidankaas hogaaminaysana qaarkood waxay isku dhiibeen ciidanka Jubbaland, halka qaar kalena dowladda Kenya isku dhiibeen. Jubbaland waxa ay markii intaas ka dambeeya sameysay deegaanka gacanta ayay ku dhigtay waa Raas Kamboniye, waxaana ciidankii ay qabatay usoo gudbisay dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo 145 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Muqdisho shalay loo soo qaaday. Haddana Muqdisho ay ku sugan yihiin, qaar dhaawac ayaa jira, magaalada Kismaayo ay qaarkood ku sugan yihiin, waxaana Jubbaland ballan qaaday in ciidamadaasi la soo celin doono. Haddaba si aan xaaladda Jubbaland wax uga ogaano, dowladdu dhexe ma ku qaldan tahay in deegaan dhan oo maamul goboleed iyadii aan maamulkii kala tashan in ciidan ay keento? Yaa qaadaya mas-uuliyadda ciidamadii la dilay, kuwadii cararay iyo kuwadii dowladaha shisheeye isku dhiibay? Qaar ayaa la la'san yahayba. Mas-uuliyaddaasi cidda dhabarka saaranaysa ma dowladda dhexe mise Jubbaland? Yaa qaldan, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud?
Maxaa laysku hayaa, masiir ummadeed mise dan shaksi? Waxaa waraysigan marti igu ah siyaasi Sheekh Isxaaq Xuseen Mursal oo ka mid ah siyaasiyiinta si weyn u falanqeeya siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha Jubbooyinka. Isxaaq, wuu kusoo dhaweynaya.
Aad iyo aad baan idinkugu hambalyeynaya marka hore.
Sheekh Isxaaq, mar kale waa kusoo dhaweynaya, waa mahadsantahay waqtiga qaaligu aadna siisay. Jubbaland xaaladeedu waa ay kacsan tahay, dowladda dhexe iyo Jubbalandna hardan siyaasadeed ayaa ka dhexeeya. Aan kaaga soo qabto marka koowaad, dowladdu dhowaan ciidamay Raaskambooni geysay, ciidankii dowladdu waa laga adkaada, waa la jebiyey. Sidee kula muuqatay tillaabada marka hore dowladdu ay qaaday ciidan halkaasi lagu geeyay?
Bismillaah. Walaal, tillaabada marka hore dowladda ay qaaday aad iyo aad, aad iyo aad ayay u qaldanayd. Waan sababaynayaa. Maamul goboleed nabad ah dagaal kula jiro khawaarijta oo aan ognahay meelo badan ay horeeyeen, sida hadda meelaha hadda la joogo oo kaleba hor bay ahayd, ayaa dowladda federaalka awalba ciidamada qaranka waa joogeen, qaraa joogay meesha, dhibaato kama jirin, dadku waa la isfahansanaa. Ciidankaas waxaa loo adeegsaday siyaasadda loo adeegsaday ayaan dhihi karnaa. Dalkan joognaa, waxbaan fahmaynaa, waxbaan dareemi karnaa. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa wuxuu rabay ciidankaas inuu ugu adkaado Aadan Madow, Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Markii doorashada dhacday ayaa ciidamada meesha lagu daabuleeyey, doorashada oo socota lagu daabuleynaya ciidamadaas, waan la socnaa. Marka ciidamadaasi Xamsaa geeyey meeshaas si Axmed Madoobe ugula diriro, ugu adkaado, doorashada halkaas ka socoto u arqaladeeyo ayaa ciidamada halkaas loo geeyey. Axmed Madoobena wuu xisaabtamay, waxa lasku hayo waa siyaasad, siyaasaddiisa ayuu difaacay. Waxaad og tahay ciidamada Axmed Madoobe waktiguu qabtay ciidamadan lasoo daabuleynayo dowladda federaalka ha ka joojiso, waa ishtakooday, intaasuu sheegay. Dheg jalag looma siinin, waa laga gaabsan karay, waa laga baaqan karay in wiil Soomaaliyeed halkaas ku dhinto. Miiskooda hadalka afurun, dowladda miiskooda hadalka isku hana keento, yaa laisku dhammaynin ciidamada qaranka iyo kuwa daraawiishta Koonfur Jubbaland. Intaasu ku ashtakooday. Ra-iisul wasaarihii ciidamo meesha ku daabuleeyey, hataa idaacadaha qaar waxay sheegayeen in asiga gaari doono halkaas, waa u suurtooweyday. Marka dee kadib waxay dhacay ayaa dhacay, waxay Axmed Madow ka digayay ayaa dhacay, in ciidamadii lasweeraro, la weeraro amba lasweeraro. Haddee aadaan ugu xumahay horta, aad iyo aad baan ugu xumahay in wiil laba wiil Soomaaliyeed laisku dilo oo siyaasadda iskugu adeegsado, aad baan ugu xumahay horta. Marka hore waxaan leeyahay intii meesha ku geeriyootay sabar iyo imaan Allah naga siiyo, jannada firdowsan Allah ka waraabiyaan leenahay.
Siyaasadaa loo adeegsada noo jilci.
Siyaasadda loo adeegsaday waxaa waaye doorashada Axmed Madoobe la diidayay inay meesha ka dhacdo, ciidamadana siyaasadda inay ku malamaan mamnuuc waaye. Ciidamada waxaa loogu talagalay dalka inay difacaan, xuduudadiisa ay sugaan, shacbiga Soomaaliyeed amnigiisa amnigooda ay sugaan, khawaarijta ay la diriiraan aa loogu talagalay. Laakiin siyaasiga markaas talada hayo hadduu ku danaysto waxyaaba asiga aan ogolayn iyo maarata waxyaaba asiga rabo ciidamada loo eegsado mamnuuc waaye nidaamka adduunka iyo maarata siyaasaddaba. Waad og tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii Farmaajo wuxuu samayn jiray waa ognahay, wuxuu ku hadli jiray waa ognahay. Waxaa la rabaa marka waxyaabahaas siyaasi runlow ah ayaa loo baahan yahay horta. Sidaas ninka siyaasiga runlow inuu ahdo, shacbigiisa run ku hogaamiyo ayaa loogu talagalay.
Yaa beenloow?
Maayna marna saana au hadla, marna halkaana au hadla hadday tiraahdo waa laga aamin baxayaa.
Yaa beenloowa?
Hadee dadkii 100 hadal ku hadli jiray.
Yaa waa kuwaas?
Hadee adiga waa og tahay, aniga hadda
Noo sheeg, waxaa ognaa ma leh dadkii annagana noo sheegtaan.
May, hadda may, afka inaan ku dhufto ma doonayo, laakiin waad og tahay.
Ma cabsanaysaa?
Weriya, may, inaan cabsanayna halkaan aan fadhiyaa, way wareysanaysaa soo ma?
Dadka beenlowga aad tilmaamaysa ma madaxweyne Xasan Sheekh kala jeedaa?
Alaa kulli xaalin ciddii meesha ciidamadaas geysi waay.
Iyay kula tahay yaa geeyey, amarka yaa bixiyay isleeda?
Xamsa kowka ah.
Haye, qofka beenlowda asaga waa miya?
Hadee ninkii meesha ciidamo geeyey dadkan dhiigooda maanta meesha ku banaystay oo siyaasaddiisa u adeegsaday kaas waay.
Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, ciidamada siyaasadda looma adeegsan karo.
Sheekh Isxaaq, waxaa noo Sheekh Isxaaq.
Waa mamnuuc, waa mamnuuc. Waana kuu sheegay, hayga hoosgalin. Dembigii meesha ka dhacay Xamsa aad dusha saaranahay.
Maxaa ku dhahday?
Waxaan u daliilaya ciidamada asaga meesha geeyey inuu Axmed Madow oo ka adkaado, sababteeda meesha loo geeyey, siyaasadiisa awooddiisa ugu yaqo. Axmed Madowna waa ka gaashantay.
Xamse madaxweynaha Jamhuuriyadda miya marka waxay meesha geenayaan?
Haddee maxaa jira?
Yaa idin sheegay?
Xukuumaddu waaye.
Ya.
Asiga afkiis ka sheegay.
Haye.
Asiga afkiis ka sheegay media, adigu weriyaa tahay, media waa dhegeysanaysay.
Haye.
Idinkaa duubahay, idinkaa asigaa sheegay in meesha ciidamo lagu daabaleeyo, ayagoo ku marmarsiyoonaya dhahay meeshii ciidamada ATMIS ka tageen baa ciidamo maaradi aan geynaynaa.
Dowladdu waxay sheegtay in ciidamada halkaasi u geystay inay la dagaalamaan Al-Shabaabka halkaasi haraadiyey iyo inay la wareegaan ciidamadii ATMIS meesha ay bareeyeen. Dowladda hadalkeeda been waay maaleda.
Caruurta iyo haweenka hataa way ogyihiin in ciidamadaas loogu talagalay in Axmed Madow, madaxweyne Jubbaland Axmed Madow awoodiis loogu weeqo, doorashadiisa ugu argaladeeyo.
Maxaa ku dhahday?
Oo Kismaayo la wareegaan, bannaankay taallaa, waxa geed loogu soo gaban kara ma aha. Taasna dowladda federaalka dhabarka saaranaysa. Haddaan nahay siyaasiintii, sidaasaan u aragnaa, wayna caddahay, wayna tahay. Waayo fiiri, ma daliilu doorashada kahor ciidamada waa joogeen, ciidamaa joogay oo xoogga dalka Soomaaliyeed ah. Waa la isfahamsanaa, dagaala lagu wada jiray, shabaabkaa la xureynay. Fiiri, midda labaad waxaan kuu sheegaa in la iska saarnaado talada, la iska saarnaado, hal qof la iska saarnaado oo doorasho baan dhicin, xaggee qoraysa? Ii sheeg. Axmed Madoobe nidaamku waafaqay, wuxuu diiday in doorasho la'aan meel la iska fadhiyo, doorasho la galo, dadkan ninkii la dooranayo la doorto. Haddii ana kusoo baxana waa fadaaka fi lamri, haddii aan kusoo bixi waayo fadaaka fi lamri. Sidaasuu caddeeyey, doorasho galay. Laakiin 10 sano ana meel iska fadhinayo oo doorasho ma la galayo, xagee ka timaad wax? Xagee?
Yaa tahay cidda dhahday 10 sana meel fadhina?
Haddee waad og tahay. Fiiri hadda, fiiri maamul goboleedyada, fiiri iyo dowladda badi isma hayaan. Puntland iyo dowladda mar hore kala tageen. Axmed Madoobe tan hadda ay kala tageen waaye. Dowladnimada sidaas ma aha. Dowladda waxaa laga rabaa maamul goboleedyada inay madaxa u raariciso.
10 sanaan kursi fadhiya.
Ay la hadasho.
10 sanaan kursi fadhiya, shakhsi keliya ama hogaamiyaha keliya.
Fiiri. Fiiri, Waxyaabaha dastuurka loo bedela iyadoo loo dhamayn dowladda ugu bedelayso ay waa baasgaray laleeyahay Sheekh Axmed Madoobe dubaa ugu dhufanayo, waxay tahay yaa u dhan hadda dastuurka la ansixinta, yaa u dhan madaxda qaranka wada tashiga heshiiska ma aha. Shacbiga Soomaaliyeed ma aragtay looma soo bandhigin, ma garatay? Baarlamaanka ku kala jabay oo ku kala tagay. Waxyaabaha loo socdo waxay tahay, waan ognahay in la iska joogo la rabaa dalkan, doorasho baan dhicin, la iska joogo, weliga la iska taaganaado.
Yaa rabo?
Dowladda rabta. Axmed Madoobe marka taasuu diiday in meel iska taaganaado, ma ogolaanayo, weli doorasho qabsanaya aniga.
Xumadow ma jeedi miya 13 sano meel fadhiya?
Fili, dee doorasho qabtay soo maha? Nasiibkiisa ha u diiday. May doorasho qabtay, waa la tartamay, dadaa la tartamay, waan ognahay. Haddee nasiibka haddaad ku waaysa adiga, laakiin muhiimadda waxay tahay in doorasho la galo. Doorashadii la galay, Axmed Madoobe waa ku saxaya taas ayada in doorasho oo qabto.
Dowladdu
Laakiin dowladda waxay doonaysaan ognahay aniga Axmed Madoobe lagu cadaadinayo oo diiday. Hal sanaan kugu darnay, sida lafta gareen hadda oo leeyahay orod, hal sanaan kugu darnay, gurigaada aad. Axmed Madoobe waxaas waa diiday. Qofkan waxaa la rabaa inuu waxna ogolaan karo, waxna diidi karo ayaa loo baahan yahay.
Madow waa taageersan tahay?
Aad iyo aad u taageersanahay. Maxaa yeelay ana sidaa sida asiga samayn lahaa.
Maxaa ku taageer?
Waxba looguma dari kara aniga.
Maxaa ku taageertaa Axmed?
Waxaan ku taageeraan kuu sheegaa. Waxna waa gooyaa, waxna waa diidaa. Lafta kale oo kale maaha. Cunug yaroo la dhalay oo kale, hal sanaan kugu darnay, walaa maalin walba hal sanaan kugu darnay, halka sanaan kugu darnay. Waxaas dowladna ma aha. Doorasho waa ina galaa, dadka issoo sharxan nin walba nasiibkiisa u qaataa.
Waay Sheekh Isxaaq.
Marka waxaan kuu sheegaa.
Isku hayb maatiin, maxaa ku difaacaysaa?
May.
Maxaa ku difaacaysaa?
Axmed Madow aniga isaga hataa weli isma aan arkin. Laakiin ninka ragga ragnimadiisa waa inaan u qoraa oo aan ninka siisa waxaa rabaa inuu waxna diido, waxna ogolaado. Wixii baadil ah u diido, baadil bay ahayd marka doorashada in la diido oo la yidhahdo hal sanaan kugu darayna socon, la yidhahdo waa diiday Axmed Madow.
Yay tahay cidda baatilka wada?
Dowladda waay, bannaankay taallaa. Adiga naftarkaada waa ogtahay, weriyaha ah, waxba ha agmarin. Dowladda waxaa laga rabaa dadka inay doorashada u ogolaato oo tiraahdo isdoorta. Maanta maxay keentay in maanta ciidamadeena qaranka yaa Ee ciidamadii Jubbaland laiska horgeeyo oo laisku diro oo ciidamadii fadhadkooda ay Kenya galaan oo hadda lasoo daabulo, ceebtaasaa noogu filan.
Waaya. Waaya Sheekh Isxaaq, dowladdu ciidan bay Raas Kamboni geysay. Koley meesha dagaal baa ka dhacay, inkastoo dagaalka saacado badan qaadan. Jubbaland ayaa dagaalkaasi guul kaga gaartay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ciidankii dowladda dagaalkaasi waa ku jabeen. Mas-uuliyadda ayaa qaday?
Dowladda qadaysa.
Maxaa ku
Gaarnahay siyaasiinta shacbiga Soomaaliyeed sidaas u aaminsan yahay.
Maxaa ku dhahay?
Waa daliilkeedaan kuu sheega.
Haye.
Goob nabad ah aa ciidamo ku daabushay oo maamul goboleedkeeda la dagaalamayo, khawaarijta la dagaalamahayo, uu yidhi doorasho la qabanaya, doorashada hala ogolaado. Yaa meel iska aniga 10 sanaan fadhiyaa, ma fadhin kara intaan ka bacdi doorasho, waa inaan doorasho galaa. Ma ogolaanayo madaxweyne hal sana iyo waxa sheegaysa ma ogolaanayo, doorashaan galaya. Ma lagaa ogolaanayo doorasho waa ma jiraan. Ciidamaa ku daabushay dowladda meesha. Dhibaatadaas meesha ka dhacday ayadaa dusha surinaysa. Ciidankii meesha ku dhinteen maalinta qiyaama ayagaa la weydiin doonaa, Ilaahay su'aalin doonaa.
Maxaa is leedahay ciidanka halkaas waa loo geeyay?
Waa banaanka tale, waan kuu sheegay inaad maanta igu soo celcelinayso suurtagal ma aha.
Su-aashiisa
Ciidamadaasi hal Dhegeyso, dhegeyso.
su-aasha aan ku weydiinaya si fiican Ciidanka halkaasi ay dowladda lahayd ama ciidanka halka ay dowladdu ay geysay, ujeedka u geysay si waadaxan dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya uga jawaab.
Ciidamadaas meesha dowladda gey awlaan ku yidhi fiiri, awal ciidamada way joogeen, ciidamada qaranka iyo Axmed Madow waa isfahansanayeen, dagaal bay ku wada jireen. Intii doorashada Axmed Madow Xamar markuu ka tagay halkaas aaday oo yidhi aniga doorasho qabsanayo, hal san iguma daray markuu yidhi, ayaa dowladda waxay bilowday ciidamada ay daabuleyso, halkaas ku daabuleyso. Waayo marka hore loo geyn waay, hadda loo daabuleyey waa is weydiin kartaa adiga arrimahaas. Marka bannaankay taallaa. Marka libahan ngama ma mooga la yidhahdaa, Axmed Madowna waa dareemay.
Ra'iisul
Waan isdafacay, xukuumaddiisii wuu dafacay, shacbigiisii wuu dafacay, ciidamadana dadkii meesha geeyey ayaa dhabarka surunahay.
Ciidanka qaranka waa lagu jabiyey dagaal ka dhacay deegaanka Raaskambooni.
Aad ugu xumaa arrinkaas.
Haye.
Wallahi baan ku sheegay, dhiigay boqol ku tagay. Aad ugu xumaay in ciidan qaran Kenya isu dhiibaan ya halkaas, aad ugu xumaay. Ciidanku waa ciidankaygi, aniga ciidamada ahaan jiray, ciidamada aad ugu laxwaay, aada ii dhibaysa arrinkaas, aad ugu xumaay. In dowlad saas u dhaqantana dowladnimada ma aha. Dowladda waxaa laga rabaa dalka waa la wada hubaysan yahay, maamul goboleed waa hubaysan yihiin, qabiilkii waa hubaysan yahay, qabiiladii isdilay hadda waad Galgaduud wax ka socdo waa ujeedaa, meel walba waad ogtahay waxay ka socdo, dhibaatada ka jirto. Dowladda waxaa la rabaa marka shacabka inay gacanta kor ka saarto, dadka maamul goboleed la hadasho, ayada tanaasusho ayaa loo baahan yahay. Tanaasulaad ma jirto. Anaa iri hadday tiraahdo anaa iri, anaa iri, waxba kuma socon karaan hadda xilliga hadda la joogo. Waxa ku soconaay ismarhabeen, walaalow walaalow waa ku soconaya. Haddii taas la waayo, 91-kii arrinta ay noqonaysaa.
Waay Sheekh Isxaaq, maxaa is leedahay Axmed Madow maxaa laga rabaa?
Axmed Madoobe maamul goboleed jiro qeyb ka yahay. Waxaa loogula dirirayaa doorasho sababta u qabsan karta maxay tahay? Ma iska joogaa dalka? Asiga baa iska taagnaanaya Axmed Madoobe meesha, asiga keligiis taagnaanaya. Haddaaba intaas lagu eedeynayo, 10 sana taagan tahay. War alla lahaa mucaaradka lahaayeen, laakiin wuxuu tusayay in mucaaradkana si daahfurnaan ah in doorasho la qaban karo, Axmed Madoobe doorasho qaban karo inuu caddeeyo, waana caddeeyey. Dowladda federaalkana waxay tidhi doorasho ma qaban karto, haddaad qabato Kismaayo dhan aan la wareegaynaa, ciidamaan ku daabulaynaa. Arrinka intaas waay. Arrinkaas marka ma aha mid lagu gaarahayo Soomaali dowladnimo lagu gaarayo ma aha.
Waaya ciidankii dowladda Raas Kamboni ay geysay waxay noqdeen kuwo carara, kuwo Kenya isku dhiiba iyo kuwa Jubbaland isku dhiiba.
Hada
Dowladduna waxay sheegtay in ciidankaas qaranka la dagaalanka Shabaab iyo in ciidamada ATMIS goobahaas ay kala wareegaan.
Hataa kama hadlin hadda, ilaa hadda kama hadlin, ilaa hadda kama hadlin. Ra'iisul wasaaraha ka hadlin, madaxweynaha ka hadlin.
Maxay u hadlayiin?
De ayaa la weydiinada fashil waay.
Maxay hay?
Fashil ummaddii Soomaaliyeed meesha adduunka dhan waxay dhan baa la arkaya fashil ka dhacay.
Ra'iisul wasaaruhu ma fashilan yahay asaga?
Waa fashilihii.
Maxaa ku tiri?
Waa eebaysiin, waa kuu sheega, waan kuu sheegaa. Horta kow, dalka federaal waay, 4.5 wax lagu iibsaday.
Beeshii ase ka soo jeeday maanta weji uma yaalo. Ya dadkii ase ka dhashay, waalidiintiis, awowayaashiis, wiilish asiga ya ayaa maanta ayuu dagaal u cilaamiyey, dagaal geliyey oo meesha ku baabi'iyey, ku dhibaatay ciidamada qaranka, dambiyu ku galay, meeshu ku dhamay. Haddii Axmed Madoobe waa kaa.
Yaa dambiilaya?
Jawaabtiis
Yaa dambiilaya, ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynaha Jubbaland?
Madaxweynaha Jubbaland dambiile ma aha, wuu isdifaacay, madaxtinimadiisu difaacday, maamul goboleediisu difaacay. Ciddii meesha geysay ciidamada ku daabushay taasaa la weydiinaya. Marka waa ku caddeeyey.
Waxaad moodaa in su-aalaha qaar aad ka weeceyso.
Adaa u qaba.
Oo Xamaraa joogtaa waa cabsanaysaa is leedahay.
Adaa waa kala yidhahdeen. May. Laandheeraan aniga Hamar haddaan joogo cidna kama cabsana aniga. Codkaagana xor waaye, xorriyatul qolka la xorriyatul qolaa la yidhahdaa.
Landheera maxaa ka wadaa?
Waxaan ka wadaa, adaa yidhi waa cabsanaysaa. Yaan ka cabsanaya? Ii sheeg. Rabul cizaan ka cabsanaya bas. Sanku neefli bini aadam kama cabsanayo. Maxaan ku idhi?
Dowladdu
May, dowladdu waa dowladdeedu.
Dowladdu waxa ugu dhaliilayso Jubbaland.
Dowladdu waa dhalin karaa.
Jubbaland maxaa ka samanaysaa? Lacag ma lagu siiyey?
May, Axmed Madoobe aniga waa laajidee, waa dareeman kartaa, nin Digil Mirifle aan ahay, laakiin baadil ma ogolaanahay. In baadil aan dad aan ku raaco oo aan dad ku taageero ma ogolaanahay, marna ma yeelahayo. War aad maho, laakiin adiga wax kale ha yidhahdin.
Waayahay, ciidankii qaranka ee la geeyay Raas Kamboni Jaba soo gaaray. Dad badan waxa ay qabeen in Jubbaland ay ku qaldaneed in ciidankii qaranka ay la dagaalanto, dadna waxa ay qabeen in dowladdu dhexe ay ku qaldaneed in halkaasi ciidan la geeyo, in ciidan Soomaaliyeed oo qaranka Soomaaliyeed difaacoodii loogu talagalay in qaarna la dilo, qaarna ay isdhiibaan, weliba dal shisheeye isku dhiibaan. Maxaad ku tilmaami kartiin siyaasiyiintii?
Dulinimo, dulinimo waaye, dulinimo waaye, ceeb waaye, fadaxad waaye. Shaatigeena maanta waa wasaqaysan yahay, si aan aaminsanahay ya in maanta ciidamadeen oo madaxa gacmaha ku hayo hubkii daadiyey Kenya isu dhiibaan. Hase waxaana baday Xamsana baday, ma garatay? Shacbiga Soomaaliyeedna taarikhdan way qormaysaa waka.
Waayahay, Xamse tillaabada uu qaaday maxay kula muuqataa? Xamse sidee dadku waxay qabaan badankood in uu doonayay in kursigu Axmed Madoobe uu ka xoogo.
Fiiri.
Haye.
Xamse hadda muu waalan yahay? Shalay muu fiyoowa? Ii sheeg. Tookadii hore guddiga doorashada asaa madaxa ka ahaa. Axmed Madoobe saa waa isagaa lahaa dadka la diriraayo, hindhaha faraha dadka ka gelinaya. Axmed Madoobe kii ma huma. Xamse maanta muu waashay ama shalay fiicnaa?
Wax ku qeexaday.
Maanta wuu waalan yahay.
Ra-iisul wasaarihii dalka waala ma leedahay shaqsi?
Maantu waalan yahay ku dhahay, kama noqonayo. Dib hasuu fiiriyo. Ra-iisul wasaaraha waxuu ra-iisul wasaare igu yahay ya in ummadda cadaaladda u falo, u cadaalad falo, oo ummadda madaxa gacanta ka saaro oo yidhahdo masaalixa ka shaqeeyo ayuu ra-iisul wasaare qaran ku yahay. Haddii laakiin xadgudbo, runtaa loo sheegayaa, runtaa loo sheegayaa.
Sheekh Isaaq, ra-iisul wasaarihii dhammaa ee dalkan inaad tiraahdo waa waalan yahay, in lagugu xiro ma ka cabsanaysa miya?
May. Dhegeyso adiga, haddaan fiiri, siyaasiin badan baa joogta dalkan. Intaan sheegay ka daran sheegaysa, intaan sheegahayo ka daran sheegaysa. Kuwaas ha la xiro. Ninka raggeena haddii la xiro iyo haddii oo joogaba, awoodaan leeyahay waa ku xiraa miya? Ya fikirka aan leeyahay, macnaha hadalka balansiga fiiri u dhexeeya ayaan ka tarjumaya. Shalay markuu lahaa oo Axmed Madoobe koruu hadda ka soo degay, asiga doorashadu hogaaminahay, miyuu fiicnaa ama maanta waalan yahay ku dhahay? Adiga waxaa kala baxa marka.
Ra-iisul wasaarihii inuu waalan yahay ku tilmaamtay.
Taas ra-iisul wasaaraha aniga iga maxkatid adig. Ra-iisul wasaare aniga ra-iisul wasaare waaye, laakiin wuxuu yahay sheega.
Ra-iisul wasaaru noo wada yahay, laakiin inaan hogaamiyihii
noo wada yahay, laakiin adiga hayga hagsiin adig waa gooni baa ku siiya.
Runtu ma sheegi kartid miya?
Muhiim taas maaha.
May, adiga runtu ma sheegi kartid miya?
Sheekh Isxaaq.
May, adiga ra'iisul wasaare run ma sheegi kartid miya? Muwaadinaad tahay, xorriyadda qol waxa la yidhahda dalkan ka jira, waxay qaldan waa sheegaynaa.
Marka laakiin ra-iisul wasaarihii waa waanaya inaad tiraahdo in maxkamad lagu soo taago, ma ka cabsanaysa miya?
May, inta aan sheegaya ka daran idaa sheeg idaa.
Dadka kale anaga wax naga saaran male. Aniga adi haddii wareysiga hadduu taagan yahay in ra-iisul wasaarihii dhammaa ee qaranka maamulayay ee xukuumaddii hoggaankeeda ahaa inaad tiraahdo waa waalan yahay, maxkamad in lagu soo istaajinayo.
Shalay mufiyo waa Shalay mufiyo waa amba hadduu waalan yahay, labadaas waay. Asigay ku noqonaysaa su-aashaas. Shalay markuu hogaa oo dowladda federaalka diidinayd, dowladdii madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo, ya Axmedow ka naqo lalahaa, asagaa gudoomiyaha doorashada asagaa ahaa. Axmedow waa saxan yahay asagaa lahaa. Asaga muxuu yahay marka? Soo bini aadam aho. Ra-iisul wasaaraheena waaye, waa taageersanahay, waan ognahay inuu ra-iisul wasaarehena, laakiin cadaalad darre iyo xaq darran uguma helinahay. Aan ra-isul wasaarihiisi man diidinahay. Ra-iisul wasaare ummadda u xaq soorahayo, baadilka diidahayo ayaan rabna aniga. Cadaalad isnaa ummaddu ku hogaaminayo.
Maxaa ku tilmaami kartaa hadda ra-iisul wasaare?
Waxaan ku tilmaamayaa inuu qaldan yahay, inuu ku qaldan yahay ciidamada lagu daabulay halkaas ku qaldan yahay.
Jabka ciidanka gaar maxaa ka leedahay?
Jabka waa ka xumahay. Wiilasheena maanta meesha sabab la'aan ugu dhamaadaan, ciddii halkaas geysay madaxooda Ilaahay ku shubo aan leenahay.
Ra-iisul wasaarahaas dalkan 4.5 wax lagu qaataa. Ra-iisul wasaaraha maamul goboleedka iyadii uu kasoo jeeday sida Puntland iyo Jubbaland waxaa lagu eedeynayaa in labadaba uu fara ku yihiin. Ra-iisul wasaaraha hadda maxaa u furan?
Waxaa u furan fashil, waa fashilmay. Nin wax fahmaya siyaasi hadduu yahay waa fashilay. Ana haddii waa saan lahaa maanta istiqaalaan keeni lahaa.
Waa iscasili.
Haa, waa iscasili lahaa, apologies waan bixin lahaa.
Ra-iisul wasaaraha hadda waa macquul inuu ku daawanayo.
Ha.
Maxaad leedahay? Maxaad la wareegaysaa?
Ra-iisul wasaarow, waan ku jeclahay, ra-iisul wasaarahana ahayd, haddana waa tahay, adoo qaldamay haddana aad tahay, laakiin ciidamada halkaas ku daabuleyday oo aad geyseen oo halkaas lagu leeyahay waa la su-aalo doonaa maalinta qiyaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Ra-iisul wasaaruhu iscasil ma leedahay?
Ma dhahay aniga haddii asiga ahaan lahaan ku dhahay.
Maya, hataa aragti iyo inuu iscasilo.
Maya, Taas asiga khusaysaa.
Aragti ahaan ma soo jeedin lahayd?
Hadduu sii joogo iyo hadduu oo is asilo, laakiin asiga maanta haddii asiga ahaan lahaa aniga istiqaalaan geyn lahaa.
Ra-iisul wasaaruhu hadda ma fashilan yahay?
Banaanka taallaa.
Haye.
Ah.
Marka xaaladda Jubbaland iyo khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe waa marba marba kadii dambeysa waa kasii dareysa. Dowladda Axmed Madoobe waxay ku eedeynaysaa in muddo 13 sano dalka deegaankaas uu haysto horumar ballaaran uu si gaarsiin, marka la fiiriyo deegaanada Shabaabna uusan ku xirin. Ma ku muuqata Axmed Madoobe horumarka Jubbaland inuusan tilaabo u qaadin maadaama dhowr iyo toban sano meesha uu hayo?
Maamul goboleed dhama Shabaabaa jooga, Koonfur Galbeed Shabaabaa jooga, ma la horay? Ma ii sheegi kartaa? Axmed Madow ilaa Wazingow ilaa maaragtay bahasha hadda meesha joogo Shabaabaa joogi jiray, ma joogaan Shabaab maanta? Shayga runta in laga sheega la rabaa. Qofku waa nacabaa keliya maaragtay looma abaaro. Annaga Axmed Madow waxbay waxaana ima siinin, maana aqaanin, laakiin cadaaladda inaan u hadla ayaan jeclahay. Qofkana mas-uula tahay, aanan uga cabsanin. Hadduu qaldan yahay waa qaldan tahay leeyahay. Xaqi baadila jig maaha. Ilaahay waa diiday xaq daro, Ilaahay waa diiday. Qofka mas-uulka ah, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi, rasuulkan alayhi salaatu wasalaam. Mas-uuliyadda la raacay ra-iisul wasaare aaw ciidamadan asaga mas-uulka ahaa. Maalinta qiyaama in la su'aalay askarii meesha ku dhintay madiiday. Marka rasuulkan xadiiskiis, kullukum raacin wa kullukum mas-uul can raaciyatihi. Weliba nin diinta wax ka fahmayo asiga, saana miidiyaha markuu hadlayo aan ka dareemayo.
Waaya, Axmed Madoobe mar uu hadlayo waxa uu sheegay in Kismaayo usoo galay isagoo dhiig wato, in Kismaayo uu soo galay iyo Jubbaland isagoo dhiig watana uu ka baxay.
Feeri fikirkiisu waaye, aqligiisu waaye, waana sax waaye. Isagoo dhiig ka daadanayo imaaday. Waxyaabahaas saadaaleen tan oo kale waaye.
Marka
Fiiri, waxyaabaa saadalinaya tan oo kale waaye, tan hadda dhacday oo kale waaye. Saaka haddii asiga laga adkaan lahaa, ya soo isagoo dhiig wato ma bixi lahayn, laakiin waan ka adkaaday. Mo qofka siyaasiga inuu wax cabiri karaa la rabaa, siyaasadda kusoo wajaha inuu cabiri karo, waxyaabaa tagina uu ka hadli karaa la rabaa. Laakiin hal meel baa taagnaanaya, saan rabaa waxaa yeelayaa, adeerow.
Dalkan xaguu ku socdaa isleeda?
Dalka sida hadduu ku socdo khataruu ku jiraa. Isma haystaan maamul goboleedyada iyo dowladda badi isma haystaan. Ya dowladnimadana adduunkana fiiri, adduunkana wuxuu fiirinaya oo dhaqaalo ku bixinaya waxay tahay wada jirka ayuu wax ku bixiyaa. Hadda meega dowladood dhaqaalihii goostay? Finland waa maqlaysay, dhaqaalihii dowladda federaalka siin jirtay waa joojisay, ciidamada ku siin jirtay. Intaas waxaa waay mataqaana isha lagu haya, adiga waa lagu arkaya, waa lagu fiirinaya. Laakiin ana dowladdii military caddayso, military baa kusoo rugaya dalka dhex ha lagu ogaadee. Ma ahe mao walaalow, saan ma ahee, miiska waa hadalka iskuana keen ya saasaa dowladnimo lagu gaari karaa. Tartiib tartiib, tilaabo tilaabo waxa lagu wadi karaa. Sharciga islaamkana sidaasuu qabaa sidiisba. Sharciga islaamkana wuxuu qabaa washaawirhum fi lamri. Ilaahay subxana wa taala muxuu yidhi? Washaawirhum fi lamri faidaa azamta fatawakal cala Allah. Haddii aad shoortaan oo amarkiin Ilaahay u bandhigtaan, fatawakal Allah, Ilahay tala saarta, Ilaahay taladiina waa aqbalaya markaa. Laakiin haddii tiraahdo ana, hadday timaado sida aan rabaa waa ku soconaya, haddaad tiraahdo, haddaad sheegto, hal haba meel ma geen kartid. Dalka waa wada hubaysan yahay, qabiiladii dib isu dirirahay, waad arkaysaan, guryaashiina waa la socotaan, habadaha shacabka iskugu jira, habadda iskugu jirtaa, maamul goboleed dowladda isma haystaan. Xageena loo wadaa? Waxbaan dareemaynaa, dad siyaasiyiina dalka u dhasheenaya, waxbaan dareemaynaa, waxbaan fahmi karnaa. Xageena loo wadaa? Ii sheeg. Shacabka xagee loo wadaa? Dadka xagee loo wadaa? Ummadda xagee loo wadaa? Dalkan xagee loo wadaa? Weli wadaan ku weydiiyey.
Adina uga jawaab.
Anaa kaaga jawaabaya. Godaa lagu ridaa, god buu ku soconay, saacadda ku socda ku.
Yaa god ku wada?
Banaankay taalaa. Hebel waa inaan ku dhaha ma rabtaa?
Bannaankay taalaa dadka Soomaaliyeed.
Maya,
In dadka aan wax u jeedinayno, dadka wax u jeedinayno Inaan wax fahmaana rabnaa.
waxbay dareemayaan. Dadku maya, dadku waxbay dareemayaan.
Haye.
Dadku waxbay dareemayaan. Cidda godka ku wado dadka way ogyihiin.
Adinoo sheeg.
Maya, fasirad un baahan.
Ma waxaad ka cabsanaysaa in aad tiraahdo qofkaasi, qofkaasi, qofkaasi dalka Soomaaliya god ku wada godna u horseeda?
Dhowr jeer Dhowr jeer hadalladaas igu soo celisay. Waa cabsinaysa amar nin cabsada miihi. Haddaan cabsanaya inta ma soo fadhiisteen.
Siyaasi Sheekh Isxaaq, horta marka hore waa mahadsan tahay. Wax aan rabno waxay tahay in dadka Soomaaliyeed aan fahansiino waxa annaga aan u sheegayn.
Waa fahansan yihiin.
Inay fahmaan u baahana.
Aad iyo aad ay u fahansan yihiin.
Su-aal kasta iyo jawaab kasta haddaan idhaahdo way arkayaan.
May.
Muhiim maaha.
Fiiri.
Waxa aan rabno waxay tahay in dadka aad fahansiiso dheelada aad jeedinayso ma dhaliisha aad jeedinayso, in dadka ay fahmaan u baahana.
Magaca muxuu
God aad dad lagu ridaa.
Magaca magaca muxuu ahaa?
Yay tahay cidda dadka
Isha.
Muhiim ah magacayga inaan hadda kuu sheego. Waraysiaan ku jirnaa, Sheekh Isxaaq.
Saad saad magaca u diideyso, anigana aan meelaha qaar aan ugu gaabsanaya.
Waxaan rabnaa Waa ka cabsanaya laakiin waa cabsanaysaa.
May. Ma cabsanayo. Inaan cabsanayn waan kuu sheegay. Adiguna waa dareemi kartaa inaan May, inaan cabsanayn adiga waa dareemi kartaa.
Jawaabaha qaar cabsiya ka
Waan aragtay, laakiin adaa waa kala raadinaysa, waa kale adiga raadinaysa, igama haraysid. Marka waraysigaan horey u soco.
Waaya, waa mahadsan tahay. Dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Jubbaland khilaafkooda halkuu ku dambeyn doonaa?
Aniga waxaan leeyahay waxay ku dambeyn doonaa Allahu aclamu rasuuluhu, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego miiska wada hadalka in laiskugu yimaado, la wada hadlo. Taasaa meel lagu gaari karaa. Tashi, wada tashi aa meel lagu gaari karaa. Isu dhimrin aa meel lagu gaari karaa. Isu tanaasulid aa meel lagu gaari karaa. Dowladnimadan intaas waaye. Intaas haddii la waayo, ana hadday timaado jugjug meeshaada joogley waaye.
Fariintaada u Fariintaada u dambeysa aad dirayso?
Waa laga sii daraa. Fariinta u dambeyso aan daraya waxay tahay, dalkan wuxuu u baahan yahay amni iyo istiqraar u baahan yahay. Soomaaliya oo Wada tashato aa meel lagu gaari karaa. Shacbiga Soomaaliyeed dalka iyo diinta waxay u baahan yihiin amni ay u baahan yihiin. Ciidamada qaranka juhdiga iyo dadaalka ku jiro oo habeen furumaha jiifo dhahaantan in la garab istaago, shacab iyo dowlad intuu la garab istaago ayaa loogu bixi karaa in lasoo afjaro nimanka argagixisada ah, dalkana la nabadeeyo. Madaxda qaranka, maamul goboleedada iyo dowladda federaalka inay isu yimaadaan, nin walba Ilaahay ka cabsado, isu yimaadaan, u turaan dalkooda iyo dadkooda, u turaan diintooda, u turaan, ameel ku gaari karnaa. Laakiin intii mid walba anaa dowladdii federaalka, anaa kuwan, anaa ay taagan tahay, shacbigan Ilaahay u maqan, Ilaahay subxaana wataala u maqan. Marka aglaga ha shaqeeyo, aglaga ha shaqeeyo, Ilaahay ha laga cabsado.
Sheekh Isxaaq, ma qabtaa ciidanka qaranka inuu ku jabay dagaalkii Raas Kamboni?
Aad iyo aad bannaankay taallaa. Waa tan hadda la keenayo oo iisheeg, maxaan ku yidhahdaa, garoonkan lagu soo daadinahayo oo Kenya soo daadinayso.
Jabka gaaray ciidanka qaranka.
Adeerow, taas Adeerow, taas qadiyadeeda meel kale si kale waxaa arkay, ma garatay?
Kooxaha cadowga.
Ha igu soo celin, ha igu soo celin, mar kale ha igu soo celin.
Maxaa kugu dhacay?
Waa aadimi, aadimi, aadimi.
Maxaa ku argagax geliyey?
Waxaa argagaxliyey dhibaatadaas ciidankan ku dhacay oo loo adeegsaday si qaldan. Taas ha igu soo celin.
Askari hore ahaan jirtay, ciidanka maxaa ka qaldanaa?
Adoo mahadsan, taas ha igu soo celin, taas ha igu soo celin, wax kale i su'aal.
Maxaa kugu dhacay?
Taas ha i su'aal, taas.
Ciidanka maxaa ka qaldanaa?
Ciidanka ciidan qaran oo meel la geeyey bay ahaayeen, idii geysay amarkay qaateen, laakiin inay tan dhacdo.
Sheekh Isxaaq, ma weynaysaa?
Waa loo dulqaadan kara.
Waxaa weynaysaa jabka ciidanka gaarama ka xunta mise ku faraxsan tahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. In maanta wiil Soomaaliyeed, askari qaran xogga dalka Soomaaliyeed yaa ku dhinto, macna dare ku dhinto, asagoo madaxiis gacmaha saaran yihiin, ciidamo Kenya hubka ka daadiyaan, waa nasiib daro, waa nasiib daro.
Waa mahadsan tahay.
Waa la isweydiin karaa.
Sheekh Isxaaq, waa mahadsan tahay.
Waa la su'aali doonaa, Ilaahayna waa dad waa weydiin doonaa insha Allah.
Guud ahaan halkaasaan jeclay inaan kusoo afmeero barnaamijka. Sheekh Isxaaq waa kaga mahad celinaya. Waxa uu ahaa siyaasi falanqeeya siyaasadda Soomaaliya. Waxaan ka wada hadlaynaa arrimaha ku saabsan xaaladda deegaanada Jubbaland, khilaaf ku dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Jubbaland, maadaama meeshii ugu xasaasiyaneed uu gaaray. Jab xoogan ayaa ciidankii qaranka soo gaaray dhawaan kadib dagaal ay la galeen ciidamada Jubbaland. Jubbaland ayaana ciidamadii dowladda kaga adkaada dagaal ka dhacay deegaanka Raas Kambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Xaaladaha Jubbaland iyo dowladda dhexe iyo tilaabta dowladda u furan ayaan waraysigeena ku dul istaagnay. Intaan ku kulmi doono waraysigan waraysi xiga, sidaasi nabadgelyo, salaamullah.